Beena ay samaynayaan ayay wasaaradda amiraha guduhu iyo generaalka booliisku ay usoo fadhiistaan. Ilaa iyo haddana cid ka hadlaysaa ma jirto sababtii magaalada Hargeysa calaamadda Shiraaqle iyo 30 daqiiqo oo Axmed Dhagax rasaasi uga socotay. Sada qodobka ma fahmaysaa? Why Hargeysa miyaanay caasimadii ahayd? Miyaanay hay-aduu joogin? Miyaanay amnigeedu khatar ku ahayn? Miyaanay xabadda dhacaysaa qalalaasa ahayn? Why hay-adaha ammaanku ula wareegi waayeen shaqadan within a 10 minute? Rasaasta waa dhegaysanaysaa, rasaasta caawa socotaa. Goobjoogihii goobta taagnaa markii nimankii calanka Kulmiye soo huwaday ay dabaaldegayeen ee aanay gawaadhida ka soo diginay daaqadaha ka ridayeen xabadda, isaguna wuxuu yidhi sida tan: waa Waddani. Haddaa maqlaysaa, inama yar yaroo Kulmiyaabaa xabad ridaya, annagana nalooma ogolaa. Halkaasuu ka arkaya.
Rasaasta degmada Axmed Dhagax caawa waxaa ka ridaya ciyaal calanka Kulmiye wataa.
Hadda caadi dhegeyso.
Habeenka uu Kulmiye dabaaldegaya rasaas baa la ridayaa.
Markaa wuxuu ku leeyahay xaq maaha in Kulmiye maalintiisa rasaas ku dabaaldego. Dhish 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 diigadni meelaha haysataa. Dabaaldeg buu isagu u qaatay xabas rasaastan gawaarida lagala soo degaye, samada loo ridaye ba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 b. Oo dee filinkii maqaaxidiina muu joogin, ajandaa lalahaana muu joogin, tacalaamadana ma oga, ka kalena ma oga. Haddaa maqlaysaa, waa ku yar oo eriyada taagan halka xaafaduna waayo Axmed Dhagax, isaguna waayo Arab waya. Wuxuu ku leeyahay nimankan gaariga kasoo degaya rasaasta ridaya looma ogola, isaguna waa wadaniga waaweyn. Hadda caadi halkan dhegeysta.
Yaa habeen rasaasta degmada Axmed Dhagax caawa waxaa ka ridaya ciyaal calanka Kulmiye wataa. Habeenka uu Kulmiye dabaaldegaya rasaas baa la ridayaa. Yaa habeenka Wadani dabaaldegayana guddida anshax waxay soo
Waa bilowgii la yaabayba ee nimankan saddexda gaari intii kasoo degayna yarunka bababababsiiya laga kala yaacay ee calankii Kulmiyana soo huwaday meesha fadhiya. Laakiin dhaawaca wax fashiliyey Axmed Muuse Biixi fashiliyey. Marka cashar la hayaa waa dhimasho. Ma fahanteen? Arab waa beel ka mida beelaha Somaliland, Garxajisna waa beel, inta kalena waa beel. Haddaad fahmaysaa, gobollada bariga ugu fog ayaa ka ilbaxay qabiilo israryanaya. Adna waxaad ka sheekeynaysaa Arab iyo Garxajis iyo afarta degmo reeraha ku nool ee nabadgelyada ku wada nool ee qofba qof garanayo ayaa intay qoryo isu qaataan qarnigan maanta la joogo rasaasa isku soo ridaya. Dadku dadkan isu tallaaba miyaanay hayn ee magaalada joogaan? Dadku dadkan wada qayiraya meel fadhiya miyaanay hayn? Reerahan isweeraraya ee intay Axmed Gurey ka yimaadaan calaamadda rasaas ka ridaya xaggay ku noolyihiin? Way cabsan yihiin. Waa isaga iyo koox khamriga waaweyn ee jiinka Itoobiyaanka karaatoon loogu soo guro, hawada markay maraan ayay waxa weeye mu'aamaraad sakhraansan. Waa faji sakhraantay oo mac soo cuntay, bacna nuugtay, quraaradaha khamrigaana qurqurisay. Wax kaloo aan ku qiimeeyo garan maayo. Hudhaalka galabta markay ku shirinaysay ciyaalka wax ma iska celinaysaa? Waa faji sakhraantu malmalaynaya. Marka anigu wax kale ka odhan maaye, Axmed Muuse Biixi iyo sirdoonka leexsanow macda khamriga iyo sakhradda si magaalada kala seexda. Haddii laysu sakhraamayo iyo haddii laysu cabayo iyo haddii mac laysu cunayo, 21-ka Noofembar iska sug. Haddii qabiilo isweeraro oo dadka la kala qaxo, qaxolaji lagu noqdo aad doonaysana, walaal ha degdegna, 21-ka Noofembar iska sug intuu commissionku dhawaaqayo. Samir yeelo, samir iska yeelo. Markiiba dhallinyaradii waa lagu dhex dhacay. Waxaa la yidhi dhaawiciibu Axmed Muuse Biixi gaariga ka degay waa Nooho, Land Cruiser iyo dukhaan. Midkii dukhaanka saarnaabaa dhaawacmay. Markiiba markuu sidaa uga dhegay Uu saa gaadhiga uga degay ayaa la arkay. Backlash bay ku noqotay dhallinyaradii arkaysa inays wada calisinaysay. Waxay ahaayeen dhallinyaradii ugu adkaa ee xisbiga Kulmiye taageersanaa. Saddex xafiis baa markiiba albaabada laysugu laabo oo 30 daqiiqo xabad naga duridaya. Haddaa fahamtee, oo xaafadii gabagabeeyey 30 minutes, 30 daqiiqo ayaa xaafadda gabagabeeyey. Backlash bay ku noqotay. Waxaa ka dhacaya idinka arkay Axmed Gurey, waan iskaga tegay, waan iscasilnay, aabihiin baa Kulmiye, waa laga yaacay. Waa backlash. Bas markiiba wadaa filinkiisa waa la haya oo waa la arkay. Kii yar ay arkayna wuxuu sugaya 13-ka Noofembar oo doorashadu markay dhacda ee xilka lala kala wareego u hadlaya ee meesha joogay. Marka dhalinyarada Arabadha waa filinkii, waa la fahmo, waa la iswada ogi cidda waa arrintan samaysa. Dheligana karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Kulmiya u dhacay, waqtigiisu u dhammaaday. Burco bandoobay ahayd, Boorama bandoobay ahayd, ina Daarood, ina Bile, afartii meesha fadhiyey ee khayriyada ka barooranayey ee meesha fadhiyey, waxbay iska celinaysaan, dadka bay darifaacaysaan, huwan baana qabsanaysaa, cid kalena qabsanaysaa. Waa Muusanow iyo tacsi bilaa shiraaqa wixii saaka ka dhacay ceelka magaalada Hargeysa caawa. Kulmiyana inuu dhintay waxaad ku garanaysaa dhowr ciyaala oo Jigjiga Yar caatifad lagu soo kicinayo oo qabiil lagu soo kaxaynayo oo wax iska celiya la leeyahay oo istifaaca la leeyahay oo waa laydin soo weeraray la leeyahay oo magaalada Hargeysa shan awow baa igu aasan, cidaan ka sheeganaynaa iyo cidaanu ka leenay toona ma jirto. Hargeysa qabiilada dagaale, nin waliba daartiisuu leeyahy, nin waliba xeryihiis iyo hantidiisuu ku joogaa. Waa magaalo caasimada, cid cid kalihi ma jirto, cid cid ka sheeganaysaana ma jirto. Shan awow baa igu aasan. Sheekadu magaalo maaha, sheekaduna qabiil maaha, sheekadu waa gabalkii Kulmiyaa dhacay, isna daamaha ayuu qabali u kala xoqanayaa. Annagu Sacad Muuse waa ehelkayagii, waa qaraabadayadii. Daanta dadka ku nool iyo daantan dadka ku noolay waa dad quraata. Laakiin dagaal qabali haddaad doonayso ood adigu soo abaabulayso, adiga waxaa kusoo raacba 21-ka Noofembar waynu ishelaynaa, waynu ishelaynaa. Kooxdaa soo abaabulayaan magaalada Hargeysa ayaynu isku wareysanaynaa 21-ka Noofembar. Muuse iyo caruurtiisa wa macahu Fircawn wa junuuduhu, isaga iyo waxii la socdaa waa la iselayaa, waa diyaar. Qof kacayaana ma jiro. Ciidamada gudaha magaalada Hargeysa ku jira qof kacaya iyo qof isdhaqaajinaya ma jiro, caqlan wa sharcan. Laakiin yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, caawa geedkaad qabsataaba kuugo. Boqor Cismaan Buurmadow baa yidhi calaama alla ka muujiyey. Bal ceebta caawa ka qaadeen eega, bal qarniga afar 21aad, 2024, age of knowledge and enlightenment iyo technologyga mobilka qofku sidaa u sito ee qasharka iyo qobacii minid lagu uruurinayo ee idinka shirarkaa fadhideen lasoo gudbinayo ee waddadaa ka soo gasheen lasoo gudbinayo ee sikinka warku isgaadhayo ayaa caqliyad ka dhigateen. Haddaydan farsho soo cabin, calaamadda warab baa idin soo weeraray, Axmed Dhagaxow Garxajis baa idin soo weeraray, shiraqlena waan ka riday. Waa qarnigee? Qarniyadda saaka aynu taagannahay ee Garxajis iyo Habarawel isku weerari karaan maxay tahay? Iyadaba lafteeda Arab iskaba daayo, kursiba gacanta kuma hayaane. Caqliyadda ay saaka 26-ka Juun wiil iyo abtigii isku dilayaanay qabiil isugu weerarayaan maxay tahay? Taa ka sheekee, taa lafteedaan dalka saaka oolin oo inanka yaree 26-ka Juun uu sitaa calankii Wadani, uu leeyahay xilku waa meerto, oo xildhibaankii 26-ka Juun uu sitaa, uu abwaankii 26-ka Juun uu sitaa.
Sabiga iyo 14 jir iyo 15 jir ayaad ku beeraysaa xanuun, xiqdi, baroor iyo muusanow, idinkoo calooshiina mushahar la doonaya magaalada inaad kala qaybisaan. Markii ciyaalkii aad soo abaabusheenna waxaad tirahdeen xaafadaha kale ee nabadda loogu hurdana daanba daanta kale idin soo weerartay de, iyadoo ilmaha 14 jirka saaka aanan anigu amar ku siinaynin, anoo gacantaydu shar ka samaysantahay aan ku siinaynin 26-ka Jun intaad tagto dhagax soo shiid, dhagax calaamadda yaalla qaaba kusoo tuur. Way sabab baaban jirin, dadkuna waa heliya qaraabo. Waa dhacdeen, waa ooyeysaan, waa barooranaysaa. Waxaa garan weydeen Ciro inuu biibsiga fadhiyo oonu kursi ku fadhiyin. Ciro ha dhaco, ha dhaco, annagaa hidinaan noona Muuse ha dhaco. Shacbiga Somaliland 85% ilaa Boorama ilaa iyo Ceerigaabo taxan ayay ahayd inay yidhahdaan Muuse ha dhaco, way sara u hadlaan. Iyagay ahayd inay qabiil kiciyaan xisbilxaakim talada fadhiya. Goormaa naloo dhaariyey Ciro kursigii? Goormaa naloo dhaariyey? Aanu dhacna marka horan kursiga ka dhacnay. Siyaad Barre ha dhaco, Macamar Alkhadaafi ha dhaco, Ciro ha dhaco. Goorta la dhaariyey maxkamaddu dhaaraysay miyaa lagu riyooteen? Miyaa ku riyooteen? Sodinkan isqoobay, doorashadii laguma dhawaaqin, laysma dhaarin, maxkamadiisana ma dhaarin. Goormaha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, down, down, downta. Waxay mucaaradadan iyo dhagaxan iyo shiidkan iyo khalkhalkan iyo Garxajis baa arag weerar, yaa Rabbi, Garxajis weeraray. Herbal dalcadan iyo nasladan idinku eegama annagaa waala birmisa cadan baa laga heysay. Balaayaan kaa qosli balaayma. Odayguna waa waalan yahay, una iswaalaa, carruurtuna waa farshaysan tahay, waa khamriyaysan tahay magaalada. Waxaan leeyahay markaa caawa dhallinyaradeenii oo fududaatay oo soo qurqurisay unbaa qorshe yaroo qorshe saqajaana oo qoto qoto qoosh qoosh ah baaldigii qooshe madaxtooyada yaallay unbay yar ka soo darsadeen. Marka ciddii caawa qooshkaasi wax ka soo gaadheen ow maydho iska seexo. Dhallinyaradan caaqilka waxayna waxaan leeyahay caqlan wa sharcan, si dadban iyo si daawan iyo si cad, habeen iyo maalin, saacad walba iyo sakin walba, saaka amni darradu inooma wanaagsana. Guusha innagaa wadana. Balaambiiga iyo ciidamaduna waxay diyaar ku yihiin ceelka magaalada Hargeysa. Qooshqooshka iyo qotoqotada ma naqaano, hadaa maqlaysaa, warwareegana ma naqaano. Waxay ilaalinaysaan shuruucda hay-adda commissionka, waxay ilaalinaysaan hay-adda anshaxa, waxay ilaalinaysaan amniga, waxay ilaalinaysaan calamada xisbiga Kulmiye, waxay ilaalinaysaan xafiisyadii xaafadaha ka kiraystaan, waxay ilaalinaysaan wadajirka, midnimada iyo walaaltinimada. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Shame iyo ceeb baan u arkaa qofka magaalada Hargeysa xoqda ama miidiyaha ka hadlo, innaga inaguma matelo. Geed garan waaya unbaa yidhahda magaalada Hargeysa. Dhalinyarada magaalada Hargeysa, Hargeysa waa andhinaaju, Burcana waa andhinaaju, Cergaabana waa andhinaaju, Boramana waa andhinaaju. Qayb qaybin malaha. Saad ma maqlaysaa? Sacad Muuse Hargeysa iyagaa degan oo leh, oo waa magaaladoodii. Garxajis iyagaa degan oo leh, waatay aasaaseen oo iyagaa degan. Arab magaalada iyagaa leh, asaasayaashii bay ka mid ahaayeen oo iyagaa degan. Ayuub iyagaa degan oo leh. Gabooye iyagaa degan oo leh. Ummadda kale reer Somaliland oo dhan iyagaa leh. Habar Jecloyadaa dabaqyo ku leh oo damal jara dhulka fuurka la saaro.